Waayahay, ducooyinkanana waa kuwee iyaguna? Ducaau liqaa'i alcaduwi wadi suldaan, waa marka cadowga lala kulmo iyo di suldaanika awoodda leh, dadkaa xoog badanoo awood sheegtay marka aad la kulanto dikriganaad akhrii, Ilaahayna wuu dubaynoo quluubtooda wax ku dhufan, ama si unbaad uga fakan ama si unbuu kaaga jeedin ama sharkoodaa kaa fududaan. Ducadanaad akhriyaysa. Allaahumma anta cadudii, Ilaahow cududaydii baa tahay, macnaheedu waa taageerahaygii baa tahay, kii taageeraya muciinka i ahaa. Wa anta nasiirii, aduun baana ii hiilinaya, cid kale ma haysto. Bika axuulu, bika ataxarak weeye, adaan kugu dhaqdhaqaaqayaa sababtaada. Marka bika axuulu, xeelad aan yeeshaa waa sababtaada. Haddaan xirfad iyo xeelad aan wixii xun kaga wareega aan yeelanayo waa bika, bisababika. Marka bisababika axuulu wa ataxarak, sababtaadaan ku dhaqdhaqaaqaya. Wa bika asuulu, Ilaahow adiga sababtaada ayuun baanaan awood ku yeelan karaa. Wa bika uqaatil, sababtaadun baanaan Ilaahayow ku dagaalami karayaa. Waaya, marka asuuluna iyaguna waa sidaasoo kale uno, waxa aan awood ku yeelan karayaa Ilaahayow sababtaada. Haddii cadow lala dagaalamayna sababtaada un baan Ilaahay kula dagaalami karayaa. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan, mid arrinka loo dhiibtaana isagaa wanaagsan. Xasbuna Allah, Ilaahay baa nagu filan, wa nicma waxa wanaagsanaaday alwakiilu mid la tala saarto. Ereygaa waxaa yidhi Nebi Ibraahim markii dabka lagu tuurayay, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ereygaa waxaa yidhi Nebi Maxamed iyo asxaabtii markii iclaamka laga soo daayey ee lagu soo baahiyey war dicaayada odhanaya ina annaasa.